Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa waajahaysa xaaladii ugu xumeyd ee ay kala kulanto Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka mid ahayd shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Maraykanka ee uu ku waajahaya Somaliland iyo aqoonsiga la sheegay in Somaliland Maraykanka uu siinayo, ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahayd mid uga madax taagaysay, sidoo kalena ay ahayd mid markaasi dhaleecayn kala gedisan ay kala kulmaysay xildhibaano ku jira Maraykanka, kuwaas oo markaasi taabacsan xukuumadda haatan talada haysa ee hogaamiyo Trump iyo siyaasiyiin markaasi awood ku leh gudaha waddanka Maraykanka. Dhowaan unbay ahayd markii ay isdagaaleen Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Elon Musk oo ah maalqabeen Amerikaana, taas oo keentay in Ilhaan iyo sidoo kale Elon Musk ay warbaahinta isku mariyaan hadallo taagtaagan oo markaasi u muuqda kuwo markaasi mid kastaba ka kale uu kaga aargoosanayo. Haddaba Ilhaan Cumar oo hore u cadaysatay in markaasi Soomaalida ay kala qaybiso, sidoo kalena ay Somaliland si gaar ah u aflagaadeyso dadkeeda iyo shacabkeeda, ayaa waxa ay waajahaysay cawaaqib xun kadib hadal markaasi hore ay u tiray ayna kaga hadlaysay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland la geeyey Koongareeska, sidoo kalena laga hadlay in arrinta ugu weyn ee markaasi ay tahay khatar, maadaama Soomaaliya ay u adeegto dadka Soomaalidana ay tahay mid markaasi u kala shaqaysa, ayaa waxay keentay Ilhaan Cumar in markaasi si weyn isha loogu hayo. Waxaana hanjabaadyo kala gedisan ay uga imanayeen xildhibaano markaasi Koongareeska Maraykanka ah ee ku jira, taas oo qaarkoodna ay ku tilmaameen in ay tarxiilayaan, halka kuwa kalena ay ku tilmaameen in xabsiga la dhigayo, maadaama danaha Maraykanka aanay u shaqaynin oo dana khaas ah oo Soomaaliya ay u shaqayso. Waxaana arrintaasi ay hadda soo dedejisay in xildhibaan ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka in markaasi uu soo dhigay mooshin ka dhana Ilhaan Cumar in dalka laga saaro lana tarxiilo, sidoo kalena sharciga Maraykanka loogala noqdo lana xiro, taas oo markaasi ay karkarinayaan xildhibaano kale oo markaasi taabacsan Trump, halka Trump iyo Ilhaanna aanay isku wanaagsanayna. Waxaana arrinkaasi uu keenay markaasi in xaaladdu ay cirka ay isugu sii shareerto. Ilhaan Cumar ayaa waajahaysa xaaladda ugu xumeed waqti xaadirkan, waxaana gudaha Maraykanka ay ka waajahaysaa mucaarad xoogan abid tii ugu weyneeda, maadaama Maraykanka gaar ahaan madaxweyne Trump uu seefta la galay waxyaabo markaasi ay iyadu taageeri jirtay, sida qoomuluudnimada iyo barnaamijyo kala gedisana oo lacag ay ku qaadan jirtay iyo hay-ado, taas oo dabka kusii shiday xaaladda Ilhaanna u qoysgoysay. Waxaana taasi ay keentay in Elon Musk ay carada kula dul dhacdo, ayna ku tilmaamtay Elon Musk inuu yahay shakhsiga daaha dabadiisa ka maamulaya Maraykanka, afgembina dalka ku haysta. Waxaana arrinkaasi u noqday mid sii baaha, sidoo kalena siyaabo kala gedisan warbaahinta caalamka hadaladii markaasi ay iswadaarsadeen Ilhaan iyo Elon Musk baraha bulshada si weyn loogu qaada dhigo. Haddaba xogtan ila daabo oo ah xogtii ugu dambeysay ee Ilhaan Maraykanka waqti xaadirkan maxkamad lagu saarayo lana tarxiilayo, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Koongareeska Maraykankana ay yihiin kuwa ku baaqay.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaan Brandon Gill oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa wada codsi iyo lacag aruurin lagu tarxiilayo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota. Xildhibaankan shaqada ku cusub ee gadaasheeda idinkaga muuqda ayaa khabiirad Ilhaan Cumar ku eedeeyey in ay u heelan tahay Soomaalida sharci darada ku jooga dalka Maraykanka. Sidaa darteediina wuxuu yidhi waxay mudan tahay in la tarxiilo oo waddanka laga saaro. Email ninkan uu qoray islamarkaana u diray saaxiibadiisa oo wata petition saaxiibadiisa Republikaanka ah uu kaga codsanayo in ay saxiixaan si Ilhaan loo xiro loona tarxiilo oo aan helnay, sida gadaashayda idinkaga muuqda, ayaa sidan u qornaa: "Saaxiibayaal, ma ahin markii hore in Ilhaan Cumar u ogolaano dalkeena. Runtii America waxay noqon lahayd meel wanaagsan haddii xildhibaanad Ilhaan Cumar loo tarxiili lahaa Soomaaliya." Sidaas ayuu emailkiisa u qoray ninkan. Sida muuqata oo aada uga caraysan horumarka iyo kartida Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale emailka ku daawacay: Ilhaan waxay workshop ama aqoon isweydaarsi u sameynaysaa Soomaalida.
Sida sharci darada ah kusoo galay dalkeyna, ayuu yidhi, iyo sida looga baxsan karo ICE iyo tarxiilka. Ilhaan waxay daacad u tahay, ayuu yidhi, Soomaalida sharci darada ku jooga dalkan Maraykanka marka loo barbardhigo Maraykanka iyo xafiiska loo soo doortay. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, waxay fududeynaysaa duulaanka lagu soo qaaday dalkeyna. Wuxuu ula jeedaa dadka sida sharci darada wadankan kusoo gala waxay aaminsan yihiin in duulaan ay ku yihiin dalka Maraykanka. Sidaas darteed wuxuu leeyahay waxay fududeynaysaa duulaanka lagu soo qaaday dalkeena. Sida muuqataa, xildhibaankan wuxuu duulaan ku yahay Soomaalida Maraykanka, wuxuuna toosh ku shidayaa Soomaalida sida sharci darada ah kusoo galay dalkan Maraykanka. Ilhaan oo lagu yaqaano karti, adkaysi, isdifaacid iyo u shaqaynta dadkeeda ayaa mar walba wajahda weeraro kaga imaada rag ka tirsan xisbiga Republikaanka, balse Ilhaan waa buur dhagax yar lagu tuuray. Haddaba difaaca Ilhaan Cumar waa muqadas. Social mediaha waa inaan ku difaacnaa. Dadka Minnesota deganna waa sidoo kale, waa inay difaacaan Ilhaan Cumar, waayo ninkan ereyada uu adeegsanayo waa Soomaalida sida sharci darada kusoo galay wadankan ayay daacad u tahay, ayuu leeyahay. Fiiriya, ma uusan dhihin waxay daacad u tahay reer Jubbaland, reer Puntland, reer Koonfur Galbeed, reer Somaliland, reer Galmudug, reer Hirshabeelle. Ma uusan dhihin ninkan. Si toosa wuxuu yiri Soomaalida. So haddaad Jubbaland tahay, haddaad Somaliland tahay, haddaad Koonfur Galbeed tahay, haddaad Galmudug tahay, Hirshabeelle tahay, Jubbaland tahay, same ayaa tihiin dhammaantiina. Ninkan idinma kala yaqaano. Idinkana waxaa la idinka rabaa si isla mid ah inaad u difaacdaan Ilhaan Cumar meel walba oo aad joogtaan, social mediaha iyo dadka Minnesotaba. Wabilahi towfiiq.